Bismillaahi raxmaani raxiim. Barnaamijkeena Wacdiyo Waano maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, runtii barnaamij aan ku liibaanay, qof kastoo muslimina hadduu qaato uu ku liibaanayo, dhalinyarada iyo waayeelka iyo qof kastoo muslimoo aan jecelaynahay, aan la jecelahay inuu isna qaato uu ku liibaano. Barnaamijkaasi waxa weynaan kelmadaasi in dacwadda iyo khayrka laga shaqeeyo, oo runtii qofkuu noqdo qof daaciyan lilaah, qof dadka xagga Ilaahay ugu yeedha. Waynu ognahay, walaalayaal, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii koomkan loo soo diray waxaa la faray waa dacwad. Waxaa la yidhi dacwadda ka shaqee. Markii uu ka shaqeeyey ee uu dacwaddii dadka la dhex maray, runtii isagu waa ku aflaxay. Caqabaad fara badan iyo dhibaato fara badan runtii wuu kala kulmay, qof caaya, qof dila, qof xumeeya, qof xaasida, cid walba wuu la kulmay. Laakiin dacwaddii wuu ku guulaystay, waanu ku dhargay, waanu ka shaqeeyey. Markaa qof kastoo muslima waxaa loo baahan yahay sidii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu dacwadan u maro oo uu si xigmadaysan oo wanaagsan dacwadda uga shaqeeyo. Qofkuna meel kale uu ku liibaanayo ma jirto aan dacwadda ahayn. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa la faray inuu dacwadda ka shaqeeyo, waanuu ka shaqeeyey. Qof kastoo muslimina intaas in leeg buu fartoon yahay. Sidaa awgeed kelmadda wanaagsan waa sadaqad. Qof walaalkaa tira war dariiqan waa lagu hallaabaya, kan wanaagsan mar, oo qaata oo aad khayrka u sheegto ayaad ku falaaxaysaa. Adiga laftirkaagu wanaaggan iyo khayrkan aad faafinayso wuu kugu soo noqonayaa, dub buu jidhkaagii u gelayaa oo noloshaada uga muuqanayaa. Dacwaduna qofku waa inuu u maraa akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo usluubiyaadka wanaagsan. Ilaahayna Qur-aanka isagu wuxuu ku yidhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Dadka wanaagga iyo khayrka ka shaqaynaya dadaalaya waxaanu ku sugi doonaa oonu marin doonaa wadooyinka iyaga fiican oo khayr badan baanu yacnii siin doonaa. Marka walaalayaal, dacwadda maanta runtii waxaad moodaa inay maxaadarooyinkii, goobihii layska wacdiyi jiray, goobihii dadka khayrka lagu sheegi jiray, culimadii runtii nadwooyinka qaban jirtay inay naga yara khafiifayaan baad moodaa. Marka waxaan ku dhiirinayaa culimada, dhalinyarada, odayaasha, qof kasto caqli leh inuu dacwadan ka shaqeeyo, waqti siiyo. Sidaynu adduunyadeenna qof waliba dukaankiisa iyo meheradiisa iyo shaqadiisa ugu diyaar yahay in dacwadan dhinaca la qabsado oo runtii magaranaysaye laga shaqeeyo. Taasaanaynu ku badbaadaynaa, Ilaahayna uu nagu sugayaa, balaayooyinka hareeraha Ilaahay nooga marinaya, cuduradan iyo dhibaatooyinkan faafaya ee magaranaysaye wadanka ku imanayana Ilaahay nagaga duwayaa. Waayo macsidu qofka bini-aadanka runtii way gubtaa. Sida qofku markuu sunta cabo uu qofkaasi kor iyo hoosba u baaba'o, ayuu qofku markuu macsida dabaashay xumaanta ku jiro uu u rawaxayaa. Markaa dacwadana macsida ka hortagta, khayrka macsida ka hortagoo baabiya. Markaaynu khayrka ka shaqayno, Ilaahay xaqaynugu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.